Yar waxaa jira reer Jigjiga ah oo ah dowlad deegaanka u dhashay. Maalinka la isqorayo nin waliba magaalo sheegta. Haddaad Hargeysa ka timid Hargeysaad sheegan, haddaad halkaa ka timid halkaa, adugeyga Soomaalida. Yarkaasi wuxuu sheegtay Jigjigu sheegtay. Waxaa lagu dhahay adigu Etoobiyaan baa tahay, dib u noqo, maxaad rabtaa?
Oo safiirka Soomaaliya waxba kuma qaban maayo.
Safiirka Soomaaliya waxba kuma qaranaye, Etoobiyaankaa meesha ku jira
Baad la mid tahay.
Ayaad la mid tahay. Markaan anigu ahay nin reer Jigjiga ah, Soomaali baan ahay mise Etoobiyaan?
Jinsiyadaadu waa Soomaali.
Laakiin Etoobiya waan degaa. Marka sababta awgeed ayaa yarkii loo celiyey.
Etoobiya meesha ma ku leedahay safaarad?
Wax safaarada Etoobiya meesha kuma le, dadkeyga waa la fasaxay inta badan, lamana xidho.
Laakiin adiga Soomaalinimadii lagugu soo qabtay ee hadhowna safiirka waxba kugu qabanaynin baa dhibaato kale ah.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan Etoobiyaanimadaydiina layma daynayo. Etoobiyaanimadeydii waan ku bixi lahaa maalinkii laysoo qabanayayba haddaan sheegto. Markii xabsiga aan soo galayna in meeshii aan Soomaalinimo kaga baxa lama ogolo, Etoobiyaan baa tahay baa layidhi.
Meel dhexaad ku dhimanaysaa dee.
Meel dhexaad ku dhimanaysaa. Marka waxaan idhiba dowlad deegaanku ama geygan Soomaali Galbeed waa Falastiinta Africa.
Haw eegta.
Oo eegta waa Falastiinta Africa. Waayo
Waayo Etoobiyanimadina nasteexa kuma haysid. Soomaalinimadina nasteexa kuma haysid.
labadii Diimaba ma haysanaba. Horta soo Itoobiyaanku inoomama yaqaaniinba inaan yani kilalka shanaad nahay, Etoobiya ka tirsannahay, saas nahay, inoomama yaqaanaanba. Kii Soomaaliga joogee safiirnimada u joogayna kuma aqoonsano.
Safiirkii Soomaaliya ee Liibiyana Indhuhu kaa dadanaya.
Haa, iminka yarkaasi xaalkiisa wuxuu ku sugan yahay dabcan ma naqaano. Isagoo meeshii anaa layla soo tarxiili lahaa maanta oo tarxiilku dan buu ahaa.
Adigu laakiin markii dambe Soomaaliyaad sheegatay.
Anu Soomaaliyaan sheegto, waa lai sheegayba haddaad Etoobiya sheegato ama Jigjiga sheegato cidi wax kuu qaban mayso, saas wixii waa laga sii dhaadhiciyaan.
Cidi ku qaadi maysaa lagu yiri.
Laakiin dhalinyaro aan wixii fahansanayn baa gadaal ka timid, wixii deg deg haddana maalinkiiba u baxday ay arrintaasi ku dhacday. Marka dabcan arrintaasi waa arrin jirta.